Waxaa la weydiiyey in weli ay ayada hooshaasi dee baddaas ee gashay moos ceyriina ama jaleex ahaadee ee isticmaashay. Bal aragna waxay ku jawaabto.
May, anima isku dayin, laakiin haddaa rabaa inaa isku dayo moo haddaa ku.
Yo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaam meel walba adduunka joogtaan. Waa walaalkiin Shaafi, mar kale soo laabtay, soo rogaal celiyey. Ciddee dhibaysaba ha iska dhibtee, waan soo laabtay. Muuqaaladana sidooda ay noogu socon doonaan. Waa idiin xiisay, muddo dheeraan kala maqneen. Insha Allah wax cusubna waa rajaynaynaa, wax walbana waynoo dhammaystirayin hadda insha Allah. Muuqaalo cusub, wada shaqayn, adinkana dhankiina garabkiina la'aantiina lama socon karo, horena lama soconayo. Marka iga saxa, iga dhisa, subscribe, like, share, comment, intaba dhankiina waa fikradiina waad ila wadaagi kartaan. Wax kastoo update-ana halkan ayaad igala soconaysaan insha Allah. Maanta muuqaal yar aan badnaynan wadaa, muuqaal iga yaabiyey ayaan rabaa inaan reaction ka bixiyo insha Allah. Muuqaalkan ila daawda, waa reaction aan ka bixinaynaa. Waa gabar la wareysanaya, nin baa wareysanaya. Ninkan muuqaaladiisa tiro badan waa arkay, laakiin muuqaalka muuqaal ka fool xun weli maanan arkin. Iyo gabadha uu wareysanayo wejiga uu soo furay ma garanayo, wejigeedii miyay nacday? Dee waxaan fahmi waayey. Adinkaa idinka rabaa inaad dee commentiga noogu sheegtaan. Inoo bilaab muuqaalka, iyaan war idinku daalin.
Kulanti wacan daawadayaal, waa Asad Madrid. Maantana sidaa wada jeeda waxaan la joogto qof aad u shidan. Maantana waxaa rabaa inaan su-aal weydiiyo. Su-aashaas waxaa laga keenay jaamacadda Makerere University.
Su-aasha waxaa laga keenay jaamacadda Mukeyf muna ma garanayo, ma fahmaye. Jaamacadda laga keenay macnaha su-aasha la weydiin raba gabadha noo wadahe.
Waa su-aashii oo mooska. Mooska waxaana u isticmaala anaka ahaan inuu cuntooyin kala duwan aan ku cunno oo nafaqooyin gaar oo noo leeyahay, sida aan cuntooyinka ugu isticmaalno mooska. Marka faahfaahin oo buuxda.
Saxba, mooska nafaqo wuu leeyahay. Inoo wad bal, waxaa la weydiin raba gabadhan sugi la'ahay.
Waxaa naga sii doonto qoftan. Waxaa rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Soo dhawow.
Waa dhabaabo.
Sax, diyaar muuta inaan su-aal ku weydiiyo? Su-aashan waa su-aashii oo mooska.
Haa, waa weydii kartaa su-aasha.
Okay, anaka mooska waxaa u isticmaala inaan cuntooyin kala duwan aan ku cunno. Hablahana qaabkay mooska ee u isticmaalaan bal noo faahfaahay.
Waa yaabe, hablaha mooska cunitaan waxaan ahaynay u isticmaalaan. Bal noo wada, noo wada, yaabaa jire.
Sax, anagaba cuntooyinka waa ku cunaa, ee cuntooyinka ku socodsiinaa, nafaquu leeyahay. Anaga si kalena waa u isticmaalnaa, faa'iidooyin kaloo noo leeyahay.
Sax.
Waxay tidhi mooska nafaqooyinka nafaquu leeyahay marka raashinka lagu cunaya ka hadlaysaa, laakiin waxay dhahday dumar haddaan nahay faa'iido gaaru noo leeyahay. Maxaa ka jira asxaabi waxaas? Commentige aan arko fikradiinna.
Maxaa ka mida sida kale u isticmaasho?
Anaga waxaa u isticmaalnaa xaafadda hoose. Waxaan aad u jecelnaa moos.
Hoogaa kulaa xaafadda hoose aan u isticmaalnaa. Xaafadda hoose halkee lahana waa yaabe, waa ogaan doonaa inaan wada muuqaalka.
Ciirinka waa haddaanaa gabdhaha.
Mooska waxaa la sheegay in oo gabdhooyin badan ee isbitaalo ay u jiifeen oo kuwa oo ku jabay. Maxaa ka jira arrintaas?
Hoogaa, waxaa la sheegay mooska in gabdho badan ay isbitaal u jiifaan. Yaa bal noo wada, bal noo wada.
Haa, sax waaye, laakiin moos oo sifaa ciirin la isticmaalay moo gabdhahaasna waa u sheegaa mooska ciirinkaale la isticmaalaa xaafadaha hoose, ma fahanteen?
Waad maqlaysaan gabadha digniin tii ugu fiicneed waa laidiin sheegay. Mooska midka ceyriinka ah la isticmaalaa, maahan midka biseelka, dhibaataa idinka imaan karta. Istakfirullah, alxamdulilah.
Marka moos oo jilicsan isku isticmaalina hadda isbitaalka Digfeer waa la buuxa, isbitaalada oo Isbitaal Madiina. Marka waxaa dhihi lahaa gabdhahaasaa u sheegaa oo mooska isticmaalaa, moos ciiriina soo gata.
Waxaas wax maa ka jiro dadka isbitaalka Digfeer iyo dadka isbitaalka Madiina ka warhaya? Ma gabdho moos ku sameeyaa yaalla? Adinka waa jawaabta dee.
Siina khasaaro oo la kulmin.
Weli aday ma isku dayda inaa moos aa isticmaasho, ama ceerin ahaado ama jileec ahaado?
Waxaa la weydiiyey in weli ay ayada hooshaasi dee baddaas ee gashay moos ceyriina ama jaleex ahaadee ee isticmaashay. Bal aragna waxay ku jawaabto.
May, ani ma isku dayin, laakiin haddaa rabaa inaa isku dayo moo haddaa ku tali jiraaye.
Oga kulaa weli maan isku dayin, laakiin hadda ka wardoonin rabaa. Adinkeeda intaa laa inoo wada bal muuqaalka. Gabar farta ka xiran waa farta iyo gacmaha iyo meelo kale ka xiran tahay.
Ku tali jiraaye.
Xaafadda hoose gabdhaha Soomaaliya aad u duqeeyeen, maxaa saameyntaas, dhibaatadas maxaa keenay?
Saameyntaas walaa wax kale ma keenin, wiilashale laga wahsanaa kadib booska waxaa lagu mudala moos ma oo.
Waxay tiri dhibaatadaas waxaa keenay, wuxuu weydiiyey sababta ay u isticmaalaan macnaha gabdhaha xaafadda hoose ay ugu isticmaalaan mooska ay ugu dhammaadeen. Waxay dhahday gabdhaha waxay ka wahsadaan wiilasha, sidaas darteed ay ugu isticmaalaan xaafadda hoose mooska. Wiilala fadhiga ka kaca oo mooskan bedela, tafadal.
Marka mooska waxtar badan anaka noo leeyahay, saa'idaa u jecelnahay, gabdhaha saa'ida u isticmaalayaan. Marka dee idinka haddaa ka maseersantihiin waa noo sheegi kartaan oo mooskanoo.
Marka xilli walba.
Waxay tiri haddaad ka maseersan tihiinna waad noo sheegi kartaan. Waa run, wallahi waa ka maseersannahay gabdhihii Soomaaliyeed in moos ay ayaga dhan u wada dhibaataysnaadaan oo dhaawacay yihiin. Wax laga maseero, laga xumaado waaye. Howshaa inaan wax ka qabanno waay wallaahida. Walaalayaal, afar afar ha la guursado. Gabdhaha Soomaalida tirada ka bateen, raggiin waa yaryahay. Afar afar ha la guursado. Gabdhaha la qabana fadlan walaalihiina wax u ogolaada, tafadal. Saan wax laga bixi kara maahan. Reactionka muuqaalkaas halkaas ayaan ku joojinayaa. Haddaan galo tan wiilkan, ma aqaano wiilkan, mar walba waa arkaa wuxuu soo weydiiyaa gabdhaha su'aalo qaldan. Waxaana koley hadday run tahay gabdhaha Soomaaliyeed iska dhaafaan dhihi lahay, laakiin uma malaynaya inay run tahay oo gabdhaha Soomaaliyeed ay sharaftooda meel oga dhacay ninkan. Gabadhaana sidoo kale ma garanayo, koley waa dumar uu ka soo maskax badiyaan dhihi karaa. Marka ninkanna wuxuu ku qaraabtaa inuu soo gudbiyo su'aalo xunxun, isagoo weliba weydiinaya dumarka iyo waxyaabaha anshaxa ka tallaaba. Marka asxaabta qaaliga ah, insha Allah muuqaaladeenna way noo sii socon doonaan. Muuqaalkan maanta halkaas ayuu noogu egyahay. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan la mid ah, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Weliba waxaa jiro war kale oo update ah, insha Allah waan idinla soo socodsiin doonaa oo telefon lambarkii igala soo xiriiri doontaan. Waxaan u filayaa barnaamijkaas ama shaqadaas inay idin anfici doonto in badan oo adinka idin ka mid ah oo ku nool magaalada ta Nairobi, khaasatan xaafadda Islii ama meel walba ha noqoto oo Nairobi ka tirsan. Insha Allah waad la soconaynaa. Subscribe-ta ilaawina, like-ta, share-ka aan commentiga, gambaleelkana furo si aad u noqoto update mar walba wax walba aan soo geliyo oo aad u noqotid daawadaha ugu horeeya oo lala soo socodsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.